Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta haddii Alla idmo waa inay ku ballanay inaan ka sheekeyno sidee lagu garan karaa haddii computerka uu virus ku dhaco. Marar badan baa dhacdo computeradeena virus ku dhaco. 10 marka calaamadood baan idin tusi doonaa. 10-ka calaamadood waxaa ku garan doontaan in computerkiina virus ku jiro iyo in kale. Computerka in virus ku jiro, numberka koowaad waxaa lagu gartaa daaqado pop up windows la yidhaahdo oo iska soo kacaya. Daaqadahaas markay soo kacaan waxaad arkaysaa inay big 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 big, marka waxay kuleeyihiin "virus detected", waxaan detected, waxaasay kusoo saarayaan. Waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa, tusaalehaan, wuxuu kuleeyahay daaqadaa xidh, waxaan iska xidh, wax adigu aadan u dirsanin buu soo saaraya. Waxaa kaloo lagu gartaa waxyaalaha la yidhaahdo inuu gaabiyo computerku. Computerku sidii hore ee uu ahaan jiray uu ka gaabinayo waa lagu gartaa. Culays fara badan haddaad ku aragto computerka, waxaa dhici karta inuu virus yahay. Haddii performancekiisu hoos u dhaco, casharaad ku edit garayn jirtay, sawiraha ku samayn jirtay, all these, haddii performance marka hoos u dhaco, laftigeedu way ka qayb qaadataa, waa qayb ka mida weeye. Waxaa kaloo lagu gartaa hard diskigaaga. Hard diskigu marka aad computerka ku jirtaan way wareegtaa, sidaad u aragteenba wareeg bay gashaa, gow way wareegtaa. Haddii computerka adigoo isticmaalaya aad arkayso hard diskigii oo kor u kacaysa, halkana laga eegaa, meesha iminka shaashadeeda iga muuqata baa laga eegaa. Haddii hard diskiga shaqadeedii ay kor u socoto ama aad gariir badan ka dareemaysid ama RAMkii uu kor u soconayo adaan wax program furin, tusaalaan RAM computerku xoog buu u shaqeynaya, programmana maadan ka shaqaysanin, sida iminka shaashadeeda iga muuqata, waa lagu gartaa. Waxyaalaha lagu garto ayay kamid tahay. Marka hard disk mar walba iska shaqeynaysa oo active ah weeye, waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa waxaa kamid ah computerka hard diskigiisa oo buuxsanta, lack of storage space. Computerka hard diskigiisa oo buuxsanta haddii aad aragto adaan waxba ku shubanin oo aadan waxba geysanin, micnaheedu waxay tahay waa wixii la dhihi jiray virus baa ku jira mashiinkaas. Waxyaalaha kale lagu garto waxaa kamid ah computerka marka virusku ku dhaco ama malicious software. Virus keliya maaha, softwarada xunxun markay computerka soo galaan waxaa dhaca inay delete gareeyaan. Waxa faylasha qaar bay delete gareeyaan. Faylasha qaarka ay delete gareeyaan waxaa dhacda hadhowto in computerka aad ka weydo faylal, aad tirahdo "Warniyahow, mana delete garaynin, meelna ma geenina, waanba waayeyba." Waa lagu gartaa, waxyaalaha lagu garto ayay ka mid tahay. Faylal marka haddaad weydo saasoo kale weeye. Lamber 6 waxaa lagu gartaa computerku error messages soo saaraya iyo crash. Crashka wax weeyaan software kasta saad u isticmaalaysa book iska aamusaya. Software baad isticmaalaysay, hal mar buu damayaa. Wax kalaa kuu furnaa, hal mar buu isxidhayaa. Daaqado buluug iska soo saaraya. Crashes baa la dhahaa kuwa. Crash inay kaa xumaadaan, kaa istaagaan. Waxaa kaa istaagaya softwareadii qaar waxaad isticmaalaysay oo dhan ayaa kaa istaagaya. Marka waa lagu gartaa waxyaalaha noocaasa in computerka uu problemkaasi ka jiro, waa lagu gartaa. Waxa kaloo lagu garto waxaa ka mid ah networkgaaga. Networka waxaad aragtay, tusaale ahaan, computerka ma isticmaalaysid, laakiin computerka networkiisii aad buu u shaqeynaya, waa very active. War networka yaa isticmaalaya? Wirelesskan kor buu u kacaya mar marka dambeyse yaa isticmaalaya? Markaad eegtay performanceki computerka, waxaad aragtay in wirelesski shaqeynayo, daaqada la furayo, wax badan la furayo, computerkii moodo in lagu dhex jiraba. Marka waxaa leeyahay, "Tolow macid baa ku dhex jirta bahalkan?" Waa mararka laakiin viruska lagu gartaa networkgaaga oo iska shaqeynaya aadan isticmaalaynin. Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah emailkaagii, emailadaadii ama Facebookgaagii ama waxyaalihii kale Telegramkaad ku dhex isticmaalaysa computerka ama WhatsAppkii, kuwaasoo kale messagea diraya oo messageyada ay dirayaan asxaabtaada ay ku odhanayaan, "War anagu messages baan kaa helina noocaasoo noocaasoo waraaqad," because virusku wuxuu isku dayaa inuu is duplication, wuu is copy garayaa. Markuu is copy garayana wuu isbadiyaa, wuu isbadiyaa ilaa mar kasta uu dadka kale o dhan uu message u diro. Marka dad kale o dhan message ayuu usoo dirayaa. Marka haddii saaxiibadaha ay kuusoo sheegaan emailkaagu inuu message usoo diraya, sababtoo marka virus uu ku dhaco softwareka wuxuu isku dayaya wax alla wixii programkaaga furnaa halkaa inuu isticmaalo, wax alla wixii program inuu isticmaalo oo dirsado oo waraaqa ka dirsado. Saa daraaddeed haddii emailkaaga iyo WhatsAppkaaga iyo Telegramkaaga iyo waxyaalaha kaloo dhan ama Twitterkaaga message diraan aadan ogeyn, waxay ka yimaadeen viruska ayaa diraya. Waxyaalaha ugu daran waxaa kamid ah browserka. Iminka daaqadayda iga muuqda browserkaaga waxaa isbedelaya homepagekiisii, homepagekiisa isbedelaya, search enginekiisi baa isbedelaya. Wuxuu noqonayaa, tusaale ahaan, Google baa isticmaalaysa, Yahoo kaluu kaa noqday, Bing oo kaluu noqonaya, waa la bedbedelaya. Haddad waxaa ku aragto isaga weeyaan. Waxaa ka mid ah meesha ugu daran waxay tahay haddii antiviruskaaga, marka computerka uu ku dhaco virusku, wuxuu weeraraa markiiba waxyaalaha protectionka inuu isticmaalo, sida antiviruska, sida bahalkan la yidhaahdo firewallka, kuwaasoo xidhaa Automatically daaqad yar buu ku saaray, wuxuu ku leeyahay halkan ku dhufo, iska xidh bahalkiiga antiviruska. So antiviruska markuu xidho kadib, markaasuu computerka shaqadiisa ka qabsanaya. Meelaha kaluu xidho waxaa kamid ah firewallka laftigiisa wuu xidhaa, firewallka laftigiisa wuu iska xidhaa. Marka xisaabaha intaa ku darsada haddii aan la idmo. 10-kaa lesson meelaha la gelgelaya iyo meeluhu galona waa idinka arkay. Antiviruskaaga hubi, firewallkaaga hubi, kuwaasoo dhan waa inaa iska hubisid. Weliba sometimesna wuxuu ku odhanayaa isaga wuxuu ku saarayaa laguma duubi karo. Marka dambe istiraaya antivirus ku duub, wuxuu kuleeyahay laguma duubi karo, antiviruskan laguma duubi karo. Marka waad ka garanaysaa inaan lagu duubi karin. Marka 10-kaas waa 10 faa'iido oo lagu garto in bahalkaasi ku jiro virus uu computerkaaga jiro. Marka casharkeenina maanta halkaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum. Ugu dambeyn waxaan rabaa in la wadaago videoyo badan baa ku jira meesha. Videoyada badan ee ku jira meesha waxaan doonaya inaa asxaabta kale la sii wadaagtaan, idinkuna aad daawataan, ka faa'iidaysataan, sababtoo cilmi badan badan baa ku jira oo daily la soo geliya. Asalaamu calaykum.